Waxaan rabaa in aan kula wadaago laba shay oo kaa caawin karta in uu walwalkaada iyo murugadaada ay yaraato. Waxaan jeclahay in aad dhaqan gelin doontid markaan labada shay aan halkaan kugu soo gudbiyo. Waxaa inta badan dhacda in dadka inta badan walwalka iyo murugada ay aad ugu badan yihiin, aysan qaarkood inta badan aysan ogeen qaabka looga bixi karo mise xalka fudud ay looga badbaadi karo arrimahaas. Midkood waxay tahay isku day in aad noloshaada ku noolaatid, nolosha maanta aad haysatid aad ku noolaatid. Markaa saas ku leeyahay, waa inaad joojisaa in aad ka fikirto wixii ku soo maray mise wixii tagay oo aad la soo kulantay. Sidoo kale waa inaad joojisaa ka walwalka waxay nolosha mustaqbalka ay noqon doonto, maadaama taas ay gacantaada ku jirin. Haddii aad labadaas aad samaysid, waad isku dayid inaad noloshaada maanta aad noolaatid oo aad iska hilmaamtid wixii tagay. Sidoo kale aad joojisid ka walwalka waxa mustaqbalka ay noqon doonto, maadaama taas aysan gacantaada ku jirin. Laakiin dadaala la imaatid, waxaad helaysaa qalbi degan iyo wax walba, jawigaadana aad ayuu wanaagsanaan doonaa, walwalkaadana waa yaraan doonaa. Midda labaad waxay tahay jooji inaad ku mashquusho waxyaalaha yaryar. Noloshaan howlo badan ayaad noloshaada aad la kulmaysaa, wax badan ayaad la kulmaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad xoogga saartid waxa muhiimka ah. Waxyaalaha inta badan aan ka walwalno mise aan ka murugoona, waxaa laga yaabaa sanad mise 2 sano ka bacdi inaysan meesha sii jirin mise aysan macna laga sii hadlin. Marka muhiimadda waxay tahay wax aan muhiim ahayn xoogga saarin, hadafyada waaweyn iyo yoolalka aad leedahay xoogga saar. Isku day in aad xoogga saartid wax adiga muhiim ku ah, aana joojiso waxyaalaha yaryar aad mar walba aad isku marjinaysid, aad noloshaada ku mashquulinaysid. Haddii aad qof tahay